Waxaan kaaga sheekeynayaa qisadii jeceelyahankii jaceylka dartiisa fanaanka u noqday, waayeyna darajadii iyo aqoonsigii uu u qalmay. Dhimashadiisa kadibna waddankiisa dadkii oo ku noolaa oo dhan inta ay isugu soo baxeen iyaga oo ooynaya. Waana fanaanka weyn Morteza Basha. Waa fanaan Iiraani ah u dhintay kansar isaga oo da'yar ah. Morteza waxa uu jeclaaday gabar, laakiin gabadhani waa ay diiday jaceylkiisa, nin kale ayayna ka raacday. Wax kuma uusan oran, keliya waxa uu ku dhahay markay ka tegaysay: "Wax eray ah kuma oran doono, laakiin waxaan samayn doonaa wax mar walba kugu khasbaya in aad maqasho codkayga meel walboo aad joogto." Kadib waxa uu noqday fanaan. Wuxuu lahaa cod macaan, dhammaan heesihiisana isaga ayaa qoranayay, waxa ayna ku saabsanaayeen jaceylkiisa. Waxa uu qaaday 120 hees, heesahaasi oo dhanna waxa ay ka hadlayeen dareenkiisa. Waxaana ku dhacay kansar, kaasoo ku qasbay inuu u hoydo qabriga. Heesihiisa malaayiin qof ayaa daawan jirtay, waayo waxaa laga fahmi jiray xanuunka codkiisa. Waxaa jirtay markuu kansarka ku dhacay hees uu u qaaday jaceylkiisa, waxa uuna dhahayaa: "Aniga waxaan ka baqayaa maalin un in aan dhinto anigoo keligay ah, aana rabo in aan arko iyada wejigeeda," micnaha jaceylkiisa wejigeeda. "Alla Ilaahayow icaabi, ma rabo in ay ogaato in aan dhimanayo." Hees waxaa jirtay marka uu qaaday qof walba inuu ooyo ku khasabtay. Haddaan sida ugu dareenka badan kula wadaagi waayana, karaali noqo. Waxa ay dhehaysaa: "Adduunka oo dhan waxaad ka dhigtay wada dhiig, qalbigii aad ka tagtayna waa sidaasi oo kale. Waxaad heshay dhammaan farxaddii aad rabtay, adigoo aniga murug iiga tagay. Aniga qof aan adiga ahayn ma haysto, adigana sidaad u naxariis daran tahay kelinimo ayaad iiga tagaysaa." Hees kaloo waxaa jirtay uu u qaaday jaceylkiisa, dadka dhanna ka ilmeysiisay. Waxa ayna dhehaysaa: "Ma jiro qof kale, laakiin adiga unbaa jiro. Waxaad beddeshay nolosheeda, waxaadna i bartay sidaan kuu jeclaanayo. Kadib anigana waxaan ku geeyey meeshii ugu hooseysay qalbigayga. Waxaad isla markaas isku beddeshay xasuus. Ma arko qof adiga kaa qurux badan, laakiin waad iga soo daahday ayaad igu dhahday." Haddaba sideen kuugu sharxi karaa qofka uu yahay Morteza Basha?